Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta shaqooyinka waa lagu kala fiican yahay, laakiin waxaan rabaa wasiirka iyo wixii xildhibaan jooga iyo guddoomiyeyaasha iyo tiimkii aas-aasayaasha ahayba dhammaan iyo sarreeyayaasha meesha fadhiya, saraakiisha iyo marti sharaf wixii ka soo qayb gala, gabdhaha maaragtay qurba joogta, meediyaha, horta waa salaaman tihiin. Salaanta islaamka idinku salaamay. Salaam bacdigeed, hawshaan meel dheer ayaa laga keenay. Waxaan filayaa xoogaa dadku isuma badna, qof waliba rag iyo dumar, qof waliba idaa kaligeed amiira, taas kulankooduna waa yar yahay. Taasaa waxay keenaysaa inaan hal meel wax layskula shubi karin. Marka isu imaatinku wuxuu faa'iide ku leeyahay, waa la wada leys arkaa, waa la wada hadlaa, kabacdiina waddadaa meel lagu dhigi doonaa. Marka labada maalmoodoo soo socotay bahashu isa sii baandhay doontaa. Waxaan rabaa gogoshaan dadkii dhigay ee qurbajoogga ahay ee qarashka bixiyey aad iyo aaday u mahadsan yihiin oo noo diyaariyey nooguna yeedhay danta guud oo dadka ka dhaxaysa awgeed, oo ah wax wanaagsan oo fikira in muxuu ahay laysku waafaqo. Waad ogtihiin shaqo fiicanaa lasoo qabtay, wasiirka si fiicanuu uga hadlay, wuu taataabayey, aniguna waa usii kobcinaa. Asalkeedaba nimankii aas-aasayaasha ahay, waxaan u malaynaa maalintii koobay ahayd Muqdisho Guest House ayaa lagu bilaabay, iyadoo xaaladdu aad iyo aada u xun tahay, dowlad dictator ay waddanka haysato, qof u bareeri karoo dhibaato ay qabto sheego kartaa aanay jirin, ayaa la isugu yimid dad 17 qofooda, Shariifa Cadow gabdhe ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin Yuusuf Madaalaha gobolka jooga oo guddoomiye aan uga dhiganay, Brofesor Doob iyo Muxudiin Darba Weyne iyo sareeyaasha halkaan fadhiyaba aas-aasayaashay ka mid yihiin. Dadka guddiga waa joogaa, Yuusuf kulli waa la joogay, odayaashii. Waxay ahayd maalintaas maalin may ahayd, waxayna ka dhalatay ina Cabdishakuur oo gurigiisa lagu weeraray iyo Cabdi Qaybdiidoo la weeraray. Marka aan aragnay ayna yimideen qaybtii uu ina Cabdishakuur ka dhashay, ay odayaasheena dhaqanka u yimideen iyo annaga oo janana ah oo Indhacadda uu ka mid ahay, waxaa la yidhi taasaa nagu dhacday. Taas markay noqoto annagu waxaan dhahnay mugga dagaalaan gelaynaa haddaan saraakiisha nahay, haddii kale idinkaa dhaqana waxaan rabnaa in Cabdishakuur in la soo daayo, haddaan la soo dayna waxa weye wixii ka dhaca meeshaas laysku salaami maayo. Gurigii gobornatoorihii oo markaas Taabit ayaan u fadhiisanay. Odayaasheenna dhaqanka khayr Allah siiyo, iyagoo horkacaya odayaasha Cayr ayay dooneen, waana keeneen in Cabdishakuur 6 saac habeennimo ayay noo keeneen. Horta dagaalkii berigaa la geli lahay meeshaasoo ku baaqday. Kabacdina waxaan dhahnay iyay annaga mugga hadday saatan tahay, iyay muxuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo wiilasheenna muxuu ahay u sarreeya ee Mundulood ee maanta musharaxa ah, yaan hoosteenna lagu dilin. Maxaan suubi karnaa? Waxaan suubi karnaa haddaan dowladnimo insurance lagu gelayo ku kalsoonaha aanay jooginin, darajadu muga wax nooma tartee, waa inaan qabiilnimo isu aruurino, isuna difaacno, maamulna samaysano. Taasay ku bilaabatay, waana lagu soo guulaystay. Sidii loo wadana shanta cad iyo calaacushay tagta waa ogtihiin, waana lagu aflaxay. Shirkaasu waa tii muxuu ahay mawlaca macluul lagu soo gebagabeeyey, waa tii laysku waafaqay, waa taan dad u xil saaranay. Waxaan isu sheegnay yaa owner noo noqonayo oon muxuu haddaan Mundulood nahay kulligeen wada xildoonaan nahaye, yaa dowladda ka maarma ama laaluush la siiya ka maarma oo siyaasadeenna oday u noqon kara. Taas waaye midda Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, aan isku afgarannay guddigeennii markaas shaqada waday ee dibadda iyo gudahaba ka koobnay.
Sidii loo wadayna waa aragteen maantay raggii aan shalay difaacanaynin inaan lana kula jirna madaxweyne noo noqday, guddoomiyihii annaga guddoomiye noo ahayna maanta waa gubernatooraha gobolka Banaadir. Guushaas ayaa la keenay. Haddii laysa soo weeraray in laysdifaacay dhashay, horta waxa waaye waxaasuna dhaqaalay ahaayeen. Dhaqaalahana midaan annaga aan bixinnay oon jeebkeenni ka dhiibna, aas-aasayaasheenni odayaasha dhaqanku ay ka dhiibeen oo Maxamuud Cali Ugaasa ugu sokeeyee aan ka qaadnay goblaha qaarkood oo la og yahay iyo albaabadii waa layswada og yahay, ayaan ku soo meel gaarsiinay. Wixii noo raacana waxay noqdeen lacagta ganacsatada iyo lacagta diyaas baruu soo dhiibeen. Waa lagu guulaystay, maantana miday dhashay, waayo dowladnimay noo dhashay iyo inaan si xurriyadu ku jirto annagu aan isugu imaan karno, wax isugu sheegi karno, iyadoo aanan ka walwal qabin in qof annaga nagamida wax la yeeleeyo. Dowladdaas markaan shirarka wadnay waxa aad og tihiin in la yidhi ma shiri kartaan. Annagoo mas-uuliyiin ah dalka ku dhalannay una dhalannay aa la yidhi ma shiri kartaan, rabitaankiina kama hadli kartaan unless aad warqad ka heshaan wasaaradda amniga. Waxaan filayaa wiil yar oo taliyaha nabad sugidda gobolka ahay ayaan muxuu u tagnay guddoomiyihiisu Madaale, aniga janaradeena Gacmo Duule iyo abukaata iyo injineerka iyo raggeenni, asagaa warqadii soo sameeyey, saasaan ku dhiganay, asagana shaqadiyaa looga saaray. Waxaa la iigu sheegaa maantay in asagii weli sidii u shaqa la'yahay, eedii oo u galay shirka Mudulood inuu dhigto laguna difaaco madaxweynayaashii iyo siyaasiyiintii iyo muxuu ahay qowmiyaddan yacni sharafkeeda, ninkii muxuu ahaayeyto in xilkina looga qaaday oo lagu eriyey. Haddaa beriga halkaa la iigu sheegayaa. Aad iyo aadaan horta runta uga xuma. Haddii howl la galo oo la halgamo, waxa waaye ciddii u eedowday in la difaacaa la rabaa. Difaacuna waxa waaye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo owner noogu ahay in loo sheego ama ka sokaba loo sheego guddoomiyihii guddiga oo markaas hawsha socodsiinaye Yuusuf Madaale loo sheego, la yidhaahdo waa kanaa shalay asagaa guusha suuro geliya meeluyeel ogey madaxweynaha, inaynu quuranno. Taas horta waa taas weeye. Haddaa soo hartay wiilasha iyo gabdhaha qurba joogga. Waxaan filayaa waxa waaye isla ururkiyay kasoo dhex baxeen, communitygii shalay aan aas-aasnay oon secretary uga dhignay Yuusuf, professor aan uga dhignay ayaan dabcan isleeyahay iyo qurba joogtu shalayna way joogeenoo waa sax, haddan meeshaasay fafaaluhu ka socdaa, saasaan u qaatay. Hadday kala duwan tahayna wax dhibaataa malo. Qurba joogtu tii aan shalay ku guulaysano dhaqaalaha iyagaa bixiyey percentageka ugu badan, kanna hadda dabcan iyagaa dhigo waaya. Qurba joogtuna lagama maarmaan waayo, qadiyaddu iyayay ku dambaysaa. Iyaguna waa inay u gartaan dadka inta joogaahu inaanay shaqo hayn oo buur yihiin oo loo baahan yahay in xagga dhaqaalaha laga taageero. Marka aad iyo aad ay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaa soo haray arrimaha laga dhawaajinayo oo hoos layskaga xamanayo amniga ah. Waa ogahay markii oo hoos loo hadlaayo waxaa la leeyahay amniga annaga gacanteenna kuma jiro, deegaankan cid u dhalato amni haysaa oo mas-uulka ahi naga mid maaha. Saasaan u qaatay anigu kolley markii hadda hoos loo hadlayay. Amniga dadka haayaahu waa dad madaxweynuhu u doortay iyo daduu meesha ugu yimid oo raalli uga noqday. Hadda waxa waaye isagaana owla amrigeenna ah, meesha ay asaga waxa waaye wuxuu ku hagaagayaana isagaa yaqaan. Wixii annagu aan dhibsanaynana in iyada oo aan muxuu ahaay aan dadkiisi nahay inaan annagu dad u xil saaranno oo isku jira oo dadkan ka soo jeeda, wixii dhibaato jiraa ula taga ee u sheegaa oo ceeb ma ahan. Cid waliba dhibkay qabtay sheegasho waysaa, waxay rabtayna weydiisasho waysaa, asagaa owle amriga.
Annaga rag iyo dumarba in guddi la saaro loo diro, waxaan dhib qabno loola tago gobernatooraha iyo madaxweynaha, sharci diidayaa ma jiriyo. Laysma caynaayo, laysma caynaayo. Dowladdana waa dowladeenni, meeshaan rabnay taagan tahay, difaaceeda waa lalanka rabaa. Aniga waxaan ka soo jeedaa jifi ahaan qolada la xamanayo. Haddaan annaga Mudulood aan lafteenna hadda hoos isugu dhigno oo la leeyahay deegaankoodii muxuu ahaayey tonimana haystee beryahan waxa weeye haddee see wax u jiraan, cidda xaa ka hadlaysan, waxaa naga hadlaysan madaxweynuhuna waa og yahay. Waxaan rabnaa inuu haddee waxa naga hadlaysan xaliyo, annaguna garabkiisaan istaagayna. Wabilaahi towfiiq. Maysan saas.
Dowladnimada maanta la haysto oo lagu faanayo, waxaan aaminsanahay inay shirkaas ka timid. Shirkaasu Muduloodu faa'iido u lahaa, Xamaroo dhan uu faa'iido u lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu faa'iido u lahaay, waana midka dhaxalkiisa maanta la haysto oo dowlad lagu yahay. Marka waxaan leenahay akhyaartii dadaashay oo rag iyo dumarba laheed, jaaliyadihii kharashka bixiyey, intaasna na dul taagnaa oo mar kastaba maaragtay waano iyo wacyigelin iyo waxdheef intaba la taagnaa, waxaan leeyahay xoolihiinna ma dhumin, aadaad u dadaasheen, waana ku mahadsan tihiin. Kanna waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono guulihii oo kale iyo kuwa ka badan inay ku imaan doonaan. Haddaan wax yar aan gadaal ugu soo laabto ajandihii shirka, waa sax beeshaan wax badanaa ka maqan, laakiin haddana inaan waxba lahayn oo dadkaanu ay maaragtay ay kala raaracaan aysan waxba qaban sax ma wada aha. Waxaa la rabaa in la qiimeeyo wadciga lagu shaqaynaayo iyo meesha aan joogno iyo xaaladdu sida ay tahay. Aniga waxaan isleeyahay inta la qabtay iyo xaaladda sida hadda meesha lasoo gaarsiiya dadkan in ay tahay meelihii ugu habbooneed oo la gey karay in la soo gaarsiiya, laakiin waxay waa dhiman yihiin. Dhibaatada guud ee dalkan ka jirto hadda, culeysyada ugu weyn oona haysta maanta waxaa ugu weyn midda gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay waqtigeedii joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u yidhi qabyada ii dhineed ayuu ka mid ahaa gobolka Banaadir. Waxaan leenahay madaxweyne, dhammaystirkii qabyadan kaaga fadhinaa. Horaad noogu sheegtay, meelo badanaad ka tiri qabyada ii tiilo gobolka Banaadir ka mid ahaa, haddaan imaadana waa ka bilaabaa. Waxaan kaa sugaynaa qabyadii inaad noo dhammaystirta haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intaas kadib waxaan rabaa anigoo la hadlayo ummadda Mudullood meel kastoy joogaan, adduunka waxaa wax lagu yahay midnimo, wadajir, iskaashi iyo in la isxaq dhowro. Waxaa la idinka rabaa meel kastoo joogta inaad gacanta iska qabsatiin. Ayaamadihii hore shir ka socday waa ogtiin, waxbaa la dhisay, shaqooyinaa lasoo qabtay, waa lagu meel gaaray, aadaa looga faa'iidaystay. Hadda maqaadiir rabbiyaa timidayoo dadkii hoggaanka ahaa markaas qaar ka mid ahaa Ilaahay oofsaday. Haddii marka qaar Ilaahay oofsaday, ummaddi hirta waxay u baahan yihiin nololay rabaan, in la noolaadaa la rabaa, in waxay sii socdaana la rabaa, in ma aragtay iyadoo la midaysan yahay wixii la wajahaa la rabaa, inaan hal qof oo meel ku haray la yasin, inaan qof meel ka qayliya laga tegin, inaan ma aragtay cid gaarahoo oo wax la ordaya saa jirta aan la dhihin. Arrintaas in laga wada shaqeeyaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay waana la daahayo, muddaa la fadhiyaa, marka hadal dheeroo badan iguma jiro. Waxaan leeyahay midnimadana ha lagu dadaalo. Akhyaarta hawshaan soo qabanqaabisoo ka shaqeynaysana waxaan leenahay aada iyo aadaad u mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkaga abaalhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.